Dalladda xoolo-dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays ayaa 864 saacadood oo qodaal dhanka beeraha ah waxay u bilowday iskaashatooyinka beeralayda degmada Salaxley. Tirada beeraha ilaa iyo hadda dalladda Noolays ay saacadaha qodaalka u samaysay ayaa ah in ka badan 324 beerood oo ka mid ah beeralayda, iyadoo hawshaasi u socotay toddobaadkii u dambeeyey, islamarkaana ay shaqaynayeen habeen iyo maalinba. Sadiiq Maxamed Xasan, guddoomiyaha dalladda Noolays ee iskaashatooyinka xoolodhaqata beeralayda degmada Salaxley oo ku sugan mid ka mid a beeraha qodaalka ay dalladdu u sameynaysay, ayaa nooga warramay saacadaha qodista ee loo falayo beeralayda iyo ujeeddada.
Walaal, waxaanu qodaynaa waxay ahaayeen tiradu 864 saacadood. Hadda waxaanu soo qodnay iskaashatadii Farlibaax, in waxaa kaloonu ku xigsiinay iskaashatada Wadajir, oonu mid kasta u soo qodnay 108 saacadood. Haddeerna waxaanu ku jirnaa iskaashatada Hodan, oonu maanta iyo caawa iyadana ka shaqayn doono. Oo habeenka iyo maalinta waxaanu seexanaa 2 saacadood oo quraata. Inta kale waxaanu doonaynaa inaan roobka ka gaadhsiino, insha Allahu billahi kariim. Waxaananu soo saaraynaa sanadkan iskaashato kastaa saambal bay qaad, nooc bay qaadatay gaara. Qaar baa garow qaatay, qaar baa gelley qaatay, qaar baa digir qaatay, qaar baa markaa 180 saacadood, 108 saacadood oo gelleya, 108 saacadood oo misira, 108 saacadood oo sisina, 108 saacadood oo hadhuura. Qolo kastaa intaa in leg bay soo saari doontaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa maalintaana midhaheeda ay soo go'aan inaad goobjoog ka ahaan doonto.
Saacadaha qodaalka ee dalladda Noolays iskaashatooyinka ugu falaysa beerahooda ayaa ujeedadeedu waxa ay tahay in degmada Salaxley sanadkan 2024 inay la soo baxaan wixii ay cuni lahaayeen, islamarkaasna aanay meel kale waxba uga iman ama aanay kasoo iibsan, si wax soo saarka beeralayda degmada uu ugu filaado. Iskaashatooyinka ku midaysan dalladda xoolodhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin saacadahan qodaalka ee beerahooda loo sameeyey, iyagoo tilmaamay in arrintaasi ay kor u qaadayso wax soo saarka beeralayda degmada Salaxley. Waxaana ay u mahad celiyeen dalladda guud ee Noolays iyo cid kasta oo arrintaasi soo tabaabushaysay.
Wallaahi waa farxgelin weyn anaga noo tahay saaka, sababtoo ah waxay farxgelin noogu tahay weli may arag degmada Salaxley iyadoo maayirkeediinu dhex taagay qodaalkeena la wado. Weli horta maan arag taas. Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsannahay. Maasha Allah baan leenahay, barwaaqadaasina ha noo soo socoto. Markay midho la soo baxdo, waxaa laga yaabaa bisha sanadka dambe, sanadkan soo maha 24-kii, 25-ka inaanay wax kala u doonanba meel kale oo iyadu dhexdeeda insha Allah isku filaato ayaanu anagu rajaynayna haddii Alla idhaahdo. Waktigana waa waqti roobaadkii. Waxaan baaq u dirayaa iskaashatooyinka dhammaantood inay iskaashato waliba sideeda isku xilqaanto, intay fadhiga ka kacdo ay samayso tacabkii midho dhalka ahaa ee la soo baxaysay, si aynu ugu quudanno midhaha dhulkeenna ka soo baxa, aynaan meel kale u doonan, in horta inagu isku filaashiyo u gaadhno, degmada Salaxley isku filaashiyo u gaadho ayaynu taanu horta baaq u dirayaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu iskaashatadeyda Hodan calaamadeedu waxa weeyaan arabikhi. Inaanu arabikhidaasi inaanu gaarsiino heerkii ugu weynaa si ay degmadu u noqoto mid ka baxda wixii ay soo iibsanaysay ee halkan dibada ay ka soo iibsanaysay, inay iyadu isku fillaato. Taa ayaanu ku dadaalaynaa haddaanu nahay iskaashatada Hodan haddii Ilaahay dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Cabdi Haariye.
Anigu waxaan bogaadinayaa dalladda xoolodhaqata beeralayda Noolays ee degmada Salaxley. Waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad iyo aad u ballaadhan, kaasoo ay kor ugu qaadayaan wax soo saarka dalagga beeraha, xoolaha, shinnida iyo weliba digaagga. Run ahaantii, iminka markaad eegto Jamhuuriyadda Somaliland qeybaheeda kale, beeralayda ku dhaqan waxaa ka caawiya qodaalka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adaha caalamiga ah. Laakiin degmadan dalladda Noolays dadaalkeeda awgeed waxaa suurto gashay in ay maanta iyaga oo iskaashi bulsho oo community contribution sameeyey inay 864 saacadood iyagu maxay hayde ay gacmahooda ku qodanayaan si ay kor ugu qaadaan wax soo saarka dalagga beeraha ugana faa'iidaystaan waqti roobaadka, maadaama xilliga roobka la taagan yahay, tahay xilligii maxay hayde wax la beeri lahaa ee shinnida iyo siirka dhulka lagu daadan lahaa, si aanu jaanaskaas uga dayacmin, aanu u sugin hay'ada maxay hayde caawiya, wasaarad iyo cid kala toona. Iyaga gudahooda ayaa suurto gashaday inay maxay hayde maanta wax qabsadaan. Taa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey waxqabadka iyo fikirka ay sameeyeen dalladda xoolo dhaqata beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays ee dhanka kor u qaadista wax soo saarka dalagga beeraha ee degmada Salaxley, isagoo maayarku la dardaarmay dalladda iyo guud ahaan beeraleyda degmada Salaxley.
Hawshan iminka socota ee ay ku bahoobeen dalladuhu, iskaashatooyinku, maxay haytooy, iskaashatooyinkaas oo isugu yimaada hal dallad oo la yidhaha Noolays, waa barnaamij muddo soo socday, waana barnaamij midho dhalay, waana barnaamij loogu talagalay in uu degmada Salaxley iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo Somalilandba qeyb weyn ka qaato, hadday tahay xagga horumarka wax soo saarka beeraha iyo hadday tahay xagga khibradda iyo waayo aragnimada, maxay haytee, laga baranayo dadka markay isku tashadaan midhaha ay dhasho, waayo midnimaa wax lagu gaadhaa. Waxa ay maxay haytoy fikirka imaka midhodhalkiisa maanta iyo cagaftaasi bartaa ugu jirta waxa weeyaan in maxay haytoy dadkii communitygu isku tashadeen, dabeedna la yidhi 864 saacadood sidee baynu dadka ugu qodnaa, kadibna laisu keenay, maxay haytay, maantana ay shaqadii socoto, cirkii Ilaahayna ina dul taagan yahay, roobka Ilahayna dul taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tacabkaa halkaa la geliyey inuu noqdo qof kastoo iskaashatada ka mid ah oo beertiisii nasiib u yeelatay in la qodo inuu maxay ta ka faa'iidaysto. Waxaan diraya laba quseeya. Mid waxa weeyaan waxa isxidhay beerihii, oo haddaad istiraa beer u soo gudub, waxay kugu qaadanaysaa inaad waddo kale rafa ka soo wareegto. Waxaan halkan balkaa farriin uga dirayaa, annagoo sharciga raacayna, in laba beeroodoo kaste ay u dhexayn doonto masaafo 30 mitri, waddo 30 mitri ka dhex bixi doonto. Guddoomiyaha dalladda xoolodhaqata beeraleyda degmada Salaxley, Sadiiq, waxa aan ku kordhin lahaa, Sadiiqow, iskaashatooyinku inay noqdaan iskaashatooyin dalag kala duwan soo saara si loo wada helo dalaggii loo baahnaa.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.